45% ayaa dalka waqooyiga la yidhaahdo nimankani degan yihiin. 45%-gaasi waxa weeyaan xuduud baynu samayn karnaa cusub oo qabaayilka ah. Intiina qabowgiina ku caba ee qaleel ku cuna, halkiina jooga. Annaguna intayada ama qarax ha noqdeen, ama ban qiyaamo ha noqdeen, ama ban janno ha noqdeen, la duka diinayku. Waxa weeye nin walba diintiisa ha haysto. Intaa laga kari waayo waata. Taa maxaa keeni doona? Waxaa keeni doona wakti baa imanaya. Iminka haddaad garan weyday adoo intan ka jilicsan oo ka liita ayaad ima doontaa oo aad saxiixi doontaa. Waana ta anigu aan arkayo oo aan soo socdo oo soo socota. Sababta waxaan u leeyahay Dhulbaante maanta iyo dagaal iyo xoog wax ma kaga qaadi karnaa? Waa maya. Haddaba maxaa xumadan iyo qayladan iyo indha adeegan iyo waxaan oo dhan ma igu wacan? Ma Dhulbahantaan ku xumaynayaa mise dadkay? Waa dadkaynan ciyaalka yaryar ee meesha qaylinaya ayaa lagu seexinaya. Wadigii arkayay waxa uu ku hadlayey Cabdiraxmaan Ciro uu ku hadlayey shalay toole, wax allaale wax laga fahmayo oo laga garanayo ma jirto. Xasan Sheikh baa ku soo duulay. Xasan Sheikh xaguu ku soo duulay? Dalkiisuu yimid. Xasan Sheikh wuxuu yimi waa nin macaan adiga Hargeysa baa ahayd inuu yimaadaba, waayo waa ninka wax idinka dhexeeyaan, waa ninka aad kala haddaad rabtid inaad ka baxdid, waa ninka aad kala guranaysaan. Marka Xasan Sheikh Addis Ababa muu tegin, waddankiisuu tegey. Markaasu wuxuu ku leeyahay caalamka waxaan u sheegaynaa, Africa Unionka waxaan u sheegaynaa, waxaan Carabta u sheegaynaa. Dee inaadeer Carabta way taqaana, iyadaaba qabaayilka inoo keentay. In meeshana reer qabaayil aynu isku haysano way yaqaanaan. Ninka cadaanka ah wuxuu yaqaanaa region buu yaqaanaa, laakiin Carabtan iyo Muslimiintu way yaqaanaan qabaayilka waxa uu yahay. Adeeg ayagiibaa qabaayil ku wada nool. Marka Carabkii ma odhan kartid dhulkan oo dhan anigaa ka taliya. Qabiiladaada sheeg buu ku leeyahay, halkeebaad degan tahay, geelaynu halkuu wax ka caba. Marka horta sirta meesha taala waa intaa. Innagana waxaad moodaa inay taladii intay naga baahday, sidii arrinkii Muuse Biixi aynu odhan jirnay, mafrish iyo waxaa laga taliyaa, maxaa la yidhahdaa, TikToka. Waxaad moodaa ninka Ciro la yidhaahdaa marka la yidhahdaa wuu tala badsadaa. Talada uu badsadaa yuu ka qaataa? Wuxuu ka qaataa dee dad kale aan arkayna siday u hadlayaan. Talada aynu arkayna waa Boqor Buur Madow taladiisa. Adeeg waa talooyinka noocaas oo kale mid miro dhala miyay tahay? Waa maya. Marka waxa weeyaan go'aankaasi aynu qaadanay go'aan qaraar buu noqon doonaa. Waxaan u malaynayaana inay waxana iska soo dhammaanayaan, waayo maadaama aad awoodna u lahayn, maskax kalena aad noqon, aanay caqligaagii iyo maskaxdaadina ay ku soo ururtay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo inaad ka dhex qaylaysid oo aad ka caytantid oo aad kolba microphone yar soo qaadatid. Damoora intaa aad samaysadidna Soomaali iyo caalamka oo dhani way ku daawanayaan caqliyan waxa sida aad u fikeraysid, sidaad u arkaysid. Nimankan Yuhuudda ahna waxa weeyaan inaadeer lacag badan iyo cilmi badan iyo maxaa la yidhaahdaa hub badan kuma gelinayaan. Sababta aanay ku gelinayn waxaa ku filan Somaliland saddexdii inan ee Yuhuudda ahaa ee askarta ahaa ee Musaad ka shaqaynayay ee sirdoonka ah ayaa ilaa 12 sannadood bay joogeen. Kuwaasaa ku filanba oo sidee sababta ay ugu filan yihiin aan kuu sheego. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka hadduu ku diidan yahay ayaad dhaqaalo ku furaysaa, guryo u bax, alaabo u dhisaysaa, mashruuc u samaynaysaa, sidaad qalbigiisa aad u qaadatid. Laakiin qof welile welile haddaad ii ogoshahay oo iska kay rabtidba oo aad dhabanka iga dhukanaysid oo aniga waxbaba kuu samayn, walaalo walaalo walaalada guraysid, dee inadeero wax kharashoo badan iga kaa gelayaa ma jirto. Wax maskaxdayda aan ku tuujiyo oo aan ku geliyaa ma jirto. Waxa adduunyada laysgeliyaa cid ku diidan baa la yidhaahdaa isproof garay. Ina gabadha aad rabtid inaad sukaansantid, dee waad ku yara diidayso, waa isproof garanaysaa si aad u guursato, wala waad jeceshahay.
Laakiin hadday ku jeceshahay ba iska kaa rabtaba, haddaad xoo tahay iyo haddaad nacas tahay iyo haddaad duuflo tahay, dee waxba kharash badan ba iska gelin maysid. Waxaad leedahay dermada ma ku waris? Haa, waaba ku rabtaa. Haddaba Isaaq yuhuud ayagaa iska raba. Isaaq ma yuhuuddaa rabta mise Isaaq baa raba? Isaaq baa raba. Markaad eegtid way siday u hadla, sidaynu u noolahay aynu u hadlayno ayaynu aragnaa, waayo waxyaabaha aynu isticmaalaynen ayaynu ku aragnaa. Marka calaa kulli xaal, marka aan kusoo hadal kusoo yaro ururiyo, Habar Jeclaan caawa maanta uu yahay cutubkaygu. Habar Jeclooy, haddii maanta ka fekerin, never ever, xaqiiq janiskaasi mar dambe waa idin dhaafay. Waayo maanta kala guur baa socota, kala gur mar wax dambo layskugu yimaadaana ma jirto. Maalintii aad nimankaa aad u samayseen gadada, maalintii aad tirahdeen derbi Isaaq baan nahay, markii dambena lagu yidhi waxaad samaysaa SSP samay, ee lagaaga dhaqaaqay, maalintaasaad horta jabtay. Jabitaankaagina wuxuu waxaa kuu cad maanta talada aad halka aad ku haysiin, xataa liskama kaa weydiiyo. Aw siyaasi dambe oo Habar Jecle ay leedahay, Allah yarxamu Siilaayaa ugu dambeeyey, Siilaayaa ugu dambeeyey. Wax dambe oo ay maanta la odhan karo Salabangaalla waa odaygaa madaxa haysta. Ninka la yidhaahda Xirsina, ma Xirsigaa sidaan moodayay mise sidoo uu noqday? Bal Xirsigo Carabi aanu garanayn ku hafanaya, marna Ingiriisi iska toladaa soo qorayo meel akaaqiyaya. War maxaa Xirsiyow kaa galay? Maxaa Xirsiyow kaa galay arrimahan Israa'iil iyo sheekada? Xisbi baad haysataa, iska khuuri, iska aamus. Yaa ku yidhi isbruuf garay? Yaa ku yidhi soo hadal? Adeeg haddaba Habar Jecle Xirsi waa kaa, Xirsi waa kaa Habar Jecle siyaasiga. Maxamuud Xaashina waa aabaha kitaabnimada. Adeeg waa firin weeyaan, waa maxaa la yidhahdaa, waa odayga inaytoy, waa Maxamed Kaahin. Bal adigu dib u xisaabtan nimanka la Habar Jeclada maanta la odhanayo. Waa odaygii suldaanka guud ee Habar Jeclo, waa oday daa, waa oday xanuun badan qaba, waa dhulyaal weeyaan. Adeeg boqor boqor iyo madax dhaqmeedna waxa kuugu weyn oo ku horkacaya oo meel walba mikrofon qaadanaya waa Boqor Buur Madow. Hadduu nolosha Habar Jecle inaad markaaga horeba inta aadan meel kala tegin, adigu Habar Jeclo iska kari, adigu wax madax dhaqmeedkaagu ismiisaan, siyaasigaaga miisaan ya nimanka madax tijaartaaduna wariyo Soomaali bay ku dhex jiraan. Oo adiga arkaya dabaqyada ugu dhaadheer inaad Soomaali ku wada leeyihiin, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo caalamka meel walba. Ayagu nin tallaabsaday oo tog dheer xulay looma taagalay bay yidhaahdeen. Heesahaasaa u baxaya nimanka Habar Jecle ee tijaarta Ilaahay maalka siiyey. Marka halkaa waxaad aragtaa in tijaartaadina xataa ay kaa dhaqaaqeen markay ku arkeen inaadan lahayn wax la yidhahdo madax dhaqmeed, markay ku arkeen inaadan lahayn wax la yidhahdo wax siyaasadeed, wax siyaasiya inaadan lahayn, ayay xataa kaa dhaqaaqeen nimankii ganacsatadaada oo awood leh. Ganacsiga ganacsatadu waa super power weeyaan xagga siyaasadda marka laga hadlayo. Waay markaa ganacsatadaadu ay maanta u hadli waaye? Because way kaa niya jabeen, waxay ku arkeen sidaad nooshahay, waxay ku arkeen waxaa kugu soo hadhay jikaar iyo ciyaal iyo waxa meesha iminka youtuberada yaacay oo dhan, mid iyo qurbaha jooga iyo bedelka jooga ee wada Habar Jeclaa. Waxaad moodaa ciyaalkii yareysaka yuhuud.
Wallaahi, wallaahi waa runtaa, wallaahi, wallaahi baan ku uri, wallaahi waa cayn baxday wey.
Waxaan kuu sheegayaa, Isaaq waynu degaynaa, laakiin waa la kala hortegaya. Habar Jeclo way iga sii hortegaysa aniga. Haddii inaad u fiirso, waxa weeyaan yani markii horeba Habar Jeclo waa mid, maantana cagihii dhiiqada ahaa midda ku wada galeen, cid ka soo saartana niyo aanu garan maayo. Marka aan daris dhibteedu way qabtaa, maadaama aan isku degaan nahay, dhibaatadeedu waa i haysa. Waxa la yidhi deriskaa shanna waad ku dayataa, shanna waad ka badisaa. 40 sannadood haddaad la noolaatid ama 40 cisho haddaad la noolaatid, dabeecadahoodaad qaad. Marka marnaba anigu Habar Jeclo dhibaatooyinka waan ka badbaadaya, kama badbaadayo. Waana waxyaabaha aan ka hadlayo.
Sidaa kulul ugu hadlaya ee liibliga ee qalbiga ah ee sida aan aragtida aan rasmiga aan u qabo ee aanan odhanayn maxaa kaa gale, waa maxaa adigu Habar Jeclaa tahay, maxaa kaa khuseeya? Waana waxyaabaha Soomaalida lagu cabriyo. War adigu mahanaawiyaa tahay, war adigu madaarood baa tahay, war adigu mashaaq baa tahay, war adigu ay waa waxyaabaha Soomaalidu ay isku abiyusgarayso. War waanu nahay Habar Jeclo, yes, anaa Habar Jeclaa, dhiiggayga ah, dhulkayga ah. Markaas maanta you are zero. Habar Jeclooy, waa in dib loo xisaabtantaa oo think twice la yidhaahdaa. Habar Jeclooy, Jaamac waa kaa. Habar Jeclo maanta siyaasi u nooli realityga ma jirto. Halkay ku socotana god bay ku socotaa. Marka intaasaan kaga baxay.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Raggeedii waa balsugu codkii baa la galay.
Power off.
Waaye.
Waterbox is ready to pair.
Waxbaa socdee.
Bluetooth connected.
Waan eega hadeesu nimankii koran ka soo oohiyey koran. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay horta waqooyi bari way dhaqaaqda yaa ka naxow.
Incoming call.
Ka naxow.
Incoming call.
Ka naxow. Nafta waa nafta, nafta waa ka naxow, nafta waa.
Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay. Waa ninkii ree Ohaayo oo ree Cabudwaaq.
Maasha Allah.
Waa Faarax.
Faarax weeye, ii waran.
Fiican Suldaan, see taha?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maaladiiba?
Aaladii baan ku jiraaye.
Laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho.
Waaye.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka kugu xiran iyo kuwa ku dhegeysan doona iyo hadda kuwa ku dhegeysanayo.
Maasha Allah, aad baan ku salaam.
Adigana waayahan ismaan arag, waa ku salaamayaa Suldaan.
Waaye, waa ku salaam.
Karkariye waa dhegeysanahay.
Waa garta.
Soomaalidu dalku waa ka baxayaa Soomaalida.
Sax.
Ama Etoobiya ha ku jirto, ama Kenya ha ku jirto, ama Jabuuti ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, dadku dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Waa garta.
Laakiin qabaa'ilaa loo sii kala degan yahay.
Waa garta.
Haddii qabaa'ilka qabaa'ilka kale oo la deriska uu ixtiraami waayo ama ay isfahmi waayaan, baaba maanta Somaliland ka taagan baa ka imaanaya.
Waa garta.
In dad Soomaaliyeed isdilaan, isku baaba'aan, waxay isku dilayaanna aysan garanahayn. Hadday garan lahaayeen waxay isku dilayaan xataa macnay lahaan lahayn. Xuduud qabiileed wax dhaama oo annagu aan garanayno ma jiraan, Suldaan.
Waa garta.
Waana midda aakhirka ay tegayso, waa inta hadda uu Karkari sheegay wey.
Sax.
Beeshaan reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan mid mid dhaho.
Waaye.
Waxaan leeyahay Ilaahay miirka ha inii soo ceshe. Hal qodob maanka geliya dhammaantiin, kiina khaldan iyo kiina saxan. Qodobkaasoo ah Soomaali lama dagaali kartaan. Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq uma dagaalami kartaan. Qolooyin horaa isku dayo, annagu aan ka midnahay qoladeedana reexaanoo ka hub badanoo ka dowladsanoo ka wax badanoo Soomaali waa naga adkaata. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay walaalayaal, miyurka inii soo laabto, dhulkiinii waad haysataan, degma inkama maqna.
Tuula inkama maqnaa. Hadday inka maqan yihiin, cidda inkaga maqan yihiin Soomaali baa inkaga keenaysa oo waa la inkaga qaaday. Halkaa gartiisa soo dhigta. Haddaad dhulkiina haysataan, walaalayaal, dhulkiina inka badan inkuna filan iimaansada. Waxaa soo haray maamulkan Waqooyi Bari, waa hambalyeynayaa. Waqooyi Bari waa laba dadoo walaalaha oo isgarab yaalla. Xabiisoo la kala haysta ha la sii daayo, ha la walaaloobo. Nin walowba intaada ha ku anfacdo. Nin kastoo Soomaaliya intaad adu deegaan aad leedahay ha ku anfacdo. Haddii aad u aragto Soomaali in yeelan weydo, aada Soomaali ka cararayso, aada ku qanacsanayn, hadda walaala intaada gooso, calankaaga ka taago, adoon cidna dilin, cidna kharribin, cidna dhicin, cidna baabi'in, calankaaga taago. Soomaalina halkaa United Nationkaa fariis. Wax dhibaho ku jaban lama arko. Waa ninkii asagu Soomaali ka maarmo. Intaas waa midaas Somaliland. Waxaa soo haray Soomaaliya. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa, Suldaan. Soomaaliduna dee Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Sidaa doonta adigu u fakero, qofku siduu doona ha u fakero. Anoo hadda nin raacabudu waa qaanahay. Waxaan aaminsan dad badan oo raacabuda qaa waxay aaminsan yihiin nimanka dareedoo nala degan inay deegaanka leeyihiin. Waa khalad, waa gardarro, waa dulan. Deegaankaas waa nala degaan nimanka, waana wada leenahay, mana kicin karno haddaan kulligayo isugu tagno Mareexaan oo dhan saa u dhanna. Haddaan isugu tagno, Suldaan, wallaahi baanaan hal taako ayagu ay leeyihiin aanaan ka kicin karin. Horeyna waa isku daynay, waa ka kicin weyn, ayaguna naga kicin mahayaa. Halkaasna waxaa ugu baaqayaa dadka deegaankaas ku nool inay nabad iyo walaaltinimo iyo kalgacayl ku wada noolaan. Dhulku waa naga badan yahay, haddii idinkeeda leeyahay waa barwaaqo, waa nagu filan yahay. Sababaan isku dil wiil iyo aftigii baa nahay. Qur-aanka aabbaha iyagaa baray, diinta iyagaa baray. Aabbaha nin sheekha culamaa buu ahaa. Haddee anigu maanta waxa igu kalifaya garan maayo dadkii aabbaha cilmiga baray oo dumarku noo mihrin jiray oo qur-aankana baray iyaga oo walaalahaya, ilma adeeradaya, ilma abtayeeda, sabab aan qori ugu qaado ugu dilo meel cidla anugu garan maayo. Dadkaasna waxaan leeyahay labada reer oo halkaa ku diriraya, waxaan leeyahay caqli waa inuu soo noqdo iyo dadka Soomaaliyeed oo diriraya. Midda aan Soomaalida laga yeelay qabaa waxaa weeye shisheeye ninkii yidhaahda dhulkan u gacan gelinaya mid laga yeelaya maaha. Ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Digil ha ahaado, ama 4.5 4.5 aba xaaraana maba jiree. Kaa walaalaheenoo Soomaaliyeedoo la dulmay ha ahaado. Qofkii yidhaahda dhul Soomaaliyeedba waxaa siinaya Etoobiyaan ama Yuhuud ama Maraykan ama Turki ama Imaaraad ama Sacuudi, waa daalin Ilaahay ka go'ay, lagana yeeli mahayo. Intaasaan rabaa inaan dhaho, Suldaan.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa talo, waa talo wey, waa hagaag, waa talo wey, talo weeyaan ya, waa talo. Marka waxaan leeyahay oo aan saaka ku soo gabagabaynaya in reer weliba halkiisa joogo oo dulmigan ka socda Isaaq isku hayo oo isagu kala joojiyo intaanu cid kaleba u gudbin. Dulmigan ka socda ee ay isku wadaan ee gobol xaafad loo rarayo, gobol Ilaahay abuurtay ayaa xaafad loo raraya, Jigjiga Yar la yidhaahdo ayaa loo raraya. Waar xaggaad ku wadaa iskuulkan Jerman? Maya, maya, halkanaynu wada degnaa. Malaa Ilaahay ma abuuran dadka halkaa dega. Inta ay sidaa tahay wax laan la yidhaahdo iyo wax maamul lagu sheegaya wallaahi baanu jirin. Ama ku riyooda, ama been isku maaweeliya, ama ku seexda. Ninkaa inantiisa yar rogay ayaa la mid tihiin ee wuxuu u sheegay ee guriga ku dhejiyey tiri aabe waxaan aday la soo doontay calanka Yuhuudda iyo kan Somaliland, aabe aday isku dhejiyey bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariya, dad wax lala yeeshay makuulaygi ubadkiisii markuu isagu baaba'ay ayuu yidhi kaalay adna aabe xaggaynu qabannaa? Waan baabe'ey la baaba odhan maayo, war anaa baabaaye aabe surikan ka baydh oo surinkaasaa wanaagsana kaa ka baxa. Ma jirto, ma jirto. Ayaa ma garanaysaa? Marka waxaan la yaaba oo isweydiiyey isagii baaba'yo alla calaamaha ka ifiyo diriya habaar baa baabiye rashin dhacay ka dhargiye waxa uu ubadkiisa u baabiinayo. Aniga ta iga degila Waa taa. War adigu rogmata oo Ilaahay xanuun buu kugu riday in qofkaaga yari badbaado oo caafimaado oo caafimaad wax ku barto, aanu xanuun ku baran. Yaa weeye? Ma jirto. Kuwa iminka Burco degaanka ah ayaa reerba reer buu iska eegaya. Wixii ay wada lahaayeen ama waxay xaq u lahaayeenna ma doonanayaan. Isagoo ku xumaynaya kan kale ayuu doonaya in cid kale qaadato. Tusaale, Ood Weyne meesha la yidhaahdo ama ay Daadmareer ugu yeeraan oo bixiyeen, Ood Weynaa la odhan jiray. Waa degmada Ood Weyne ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, ka tirsanaan jirtay gobolka Togdheer, sidaa u taqaaneen dee. Habar Yoonis nirig kale lama degto, iyaga isximiya. Cid kale oo la degtaa ma jirto. Jilba jilib kalu ku foorara. Bal xaggan kale eeg, Alcayna waa laamigii, waad agtaysa og tahay. Wixii ay lahaayeen degmooyinkaas Gabiilay baa laga dhistaa. Bal Sallaxley, bal eeg meesha lagu yidhaahdo Belegubadle, ma jirto. Iyagii baa laysku mashquuliyey, dad kalena waa barkinaasaya dhiidhaa sida rah. Odhan maayo war sidaad waxaan ku heshay ena aan ku waayay. Iminka ninka layaa sabayste 9 milyan uu gunaha uu qaadan jiray, islaantiisuna 3 ayuu cumaamad soo gashaday. Markii la doonayay in la aamusiiyo fuul cornayl, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Alaabtii Russia iyo Germany iyo Maraykan iyo Egypt iyo dhul loo tegi jiray, fuul cornayl mushaharkiisii iyo agaasimo guud mushaharkiisii iyo number saad oo lagu shubo bil walba la kaalay baa la yidhi. Niyow ka daayeeneen korandhakle ka hadh. Kuwani iyaguna gacantay soo dhiibeenoo kuwan mudux iyo deemika garan maayaan inay indhabeelayaan oo dhegabeelayaan oo nin noloshiisa iibsaday aanu nin raga ahayn soor laba tallaabay dhaanto ayaa jirta. Rental waa waxaad ay isku kiraystaan, waa rental. Qofkani qof kiraysan miyaad aragta? Nin kira ah noloshiisuba kira tahay ku jaroo kalaa in yar u dirayaan soconaya reercay duulduul iyo miyaad haysaa? Waa intay garanayeen way ka gudubtay baashu oo har raqlaysay martay dee ma jirto. Waayo marba bej baa loo rogaya. Markaa nimaan garanayn wuxuu leeyahay iyo wuxuu dad la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Ninka haddaanu sidaa u kala garanayn dee waa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo indhala'aan. Bal markaa waxaan idin leeyahay, meesha aa saaqood u socotaan iyo cidda aa ku socotaan iyo afqarmuunka aad la wareegaysaan ayaa aniga iga degi weyday. In waxaad yeelataan ma ogolidin, cidi inay wax idinla yeelata ma ogolidin, Soomaaliya inaa wax la yeelataan ma ogolidin, inaa idinku wax wada yeelataan ma ogolidin. Dulmigaasaa isku wadaan oo Hargeysaan biyaha wada cabin. Waa 8 xaafadood, isuma wareegaan. Qaarra biyuhu had iyo habeen kama kala go'aan, qaarra wiiggii bay mar u soo dhacaan. Caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Baktiland ah wallaynaan u wada joogayn. Carabkaasi intuu qoyan yahayna inaan xaqiiqada ka gabbado oo waxaan leeyahay nin uga gabbado reerkan Habar Jecle xaabada laga dhiganaya, iyaga u taalla, iyaga ayaa u taalla. Iyagoo hadhow ordaya ayay ii imanayaan oo leeyahay maxaa kii shuwaalada xidhnaa ayaa jar naga tuurayo dadka nagu diray, kiibaa weesaaqiya noo soo xidhay, haye tuumbadiina way ka laalaad. Idinka idin taalla, idinka anigu waan idinla taliyey markii Laascaanood bay ahayd, waan idinla hadlay, waa i maqli weydeen. Dagaalkaas idinku idinku dambaynayaaba uu idinku dambeeyey. SSB baa samaysateen, si walba idinla hadlay. Marka sidaa uu sheegay, Ilaahay caqliga iyo maskaxda ha u daaye, Maxamed Karkari wuxuu yidhi ganacsatadiinnina waa idinka dhaqaaqda.
Oo hadduu iminka Dahabshiilna raga yahay, qalloocan buu ka soo jeedaa, garanaysaan, oo dhoqoshay laba tallaabo u jirta. Isaga iyo reer Saalaxaa wada dega, berked sambuur uma qodin. Waa ninka noocaas. Annagoo Dahabshiil wadanna danihiisa ku foofa. Markaa qofka dan ka sugayo taajira waxaa lahaydeen Indho Deero, Ilaahay ha u naxariisto, gaa bridgeka keligii dhisay de Deera Bridge. Isagiina markuu dhintay ciyaalkiisi waa lala wareego, waa isku dirteenoo madaxa iminka iskula jiraan. Madax ilma Indho Deero way haystaan, iyaga isku diray, kuwii cid isu xigaan baa isugu diray, oo inay kala dhaqaaqaanoo guri guri u qaataan ayaa laga yaabaa. Ninkaa quraa jiray, ninkiina naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ya marka waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, horta waa aragtaan, way dhaqaaqday. Dantiinu Habar Jeclaya daba maxay ku jirtaa? Waqooyi baryaa raacdaan. Maalinta aad nolol helaysaa ee Ilaahay bari qaboojinaya waa intaa. Haddaad diidaanna waxaa ogaataan inaa iyaga hoos tegaysaan oo u kala dhumanaysaan. Ganacsatada halkan aan wax ka furan abti, bal daawada idinku ila eega. Way dafirayaan iminka, soo maad arag, iyagoo leh sidaa maanaan mooday, Ilaahay baan dhulbaantaan ku baxsanay. Hargeysa, Hargeysa maxay ku tiraahdaa? Joogitaan bay kaaga baahantay. Walaa Lascaanood iyo Buuhoodle toona lagu odhanay. Anu run baan idiin sheegaya, joogitaan ayay Hargeysa idinka baahan tahay. Habarjeclooye, meelaan joogitaan idinka baahan oo Ilaahay kugu abuuray yaan idiin hayaa. Waa diideen, waxba ha iga siinin aniga. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa sabti warbarxeed. Waqooyi barina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagu ma nihin inangumeed cuqdad qaba oo qof u soo dhiiggiisi iyo xinjirihiisii u qubay noloshiisa oo halkaa istaagay inaan aan libtiisa qariyo. Xaaraam caleyk. Hadiyad looma siin, hadiyad lama siine, xinjirihiisi buu saa ugu quba. Markaa waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.